Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamay asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Xaawo Faarax. Waa walaashin Xaawo Faarax, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Maasha Allah, maanta waxaan joogaa dukaan, waxaan soo adeeganayay adeeg musqusha lagu dhaqo oo guriga clean gareena soo gadanayay. Marka waa inii soo duubahe wixii fiican oo aniga i anfacaya, inigana inuu ini anfacayaan filayaa. Waa inii soo duubaa, waa inii soo duubi insha Allah wixii aan jeclaysto. Marka maanta waxaan soo adeegayay alaabtaas aan soo gadanayo dukaan hoos agtaanada Bangladesh aan kasoo gatay, xaafadanada ku yaalo. Marka alaabtaas soo gatay, maacunta ma soo gadanin, waa iskaga qaqabtay kaamirada. Waxaan soo gatay handy handy iyo jik iyo maxaa la leeyahay carfisada musqusha, qashinkaas iska soo gatay iyo jeelka dhulka lagu dhaqo. Marka maxaa la waxyaalahan kaleeto dhan waa iskaga qabtay maadaama dukaanka joogay, iska fiirfiirinayay. Marka alaabahaas aan soo gatay, maxaa la leeyahay sida musqusha loo clean gareeyo, sida oo maxaa la leeyahay guriga loo musqusha adi guri kale ma hagaajinin, guri kale ma soo dhigin, laakiin maanta maalintii musqusha ay ahayd aan clean gareyn jiray. Marka musqusha maanta clean gareynayay oon si fiican oo jawi macaan caraf leh waxaas oo dhan aan sameynayay, uunsi lagu shidaayay, la carfinayay. Hadda baasha gacanta ku hayo waa carfiso. Marka carfisada markii aan soo duubayay cod ma saarin, hadda cod ka saarayaa. Marka saakaydi horaan soo alaabta soo gatay. Hadda musqushii waan clean gareeyay, waan hagaajiyay, markaasaan iniisoo codka usoo fariistay. Marka walaalahay ka faa'iidaysta, inikoo subscribe, share, like, comment intaba na siinaysiin. Inaad ka faa'iidaysatiin si fiican oo jawi wacan ooga faa'iidaysatiin baa fiican. Marka anigana insha Allah wixii fiican oo faa'iido leh oo soo kordhinaya waa inila socodsiinayaa. Marka halkaasaa waxaa soo gatay qalka. Sidoo kale qalka waxaan ka fiirsaday walaashay Muniro, Raja Family ama Raja Team sida loo yaqaano. Gabadhaasaan ka fiirsaday qalka wuxuu qabanayo, wuxuu taraayo. Marka anigana maanta waan tijaabiyey, ininkana tijaabiya wuxuu qabanayo iyo wuxuu taraayo arka. Marka waa kaasaa qalkii oo soo gatay, meesha tiilkaan hadda maraya, alaabta soo qaatay, tiilkian lacagta ku dhiibayaa, alaabtiin soo qaadanaa, kadibna xaafadda imaanaya. La socod wanaagsan dhammaantiin.
Waa kana weli waan wadaa dhaqitaankii. Hadda sinki wejiga lagu dhaqanaya weli dhaqaya, waan clean gareynayaa.
Maxaa la dhahay, musqushana gadaalaan ka dhaqi doonaa. Meesha tuunjiga darbigayaha waan dhaqayaa ayagana. Waxaan daynaya ma jirto maanta. Waxaa waaye musqusha, waa maalintii musqusha la clean gareynayay. Marka waa kaas, saasa aniga musqusheeda u clean gareeyaa. Inigana waxaan jeclahay inaad si fiican inigana u clean gareysatiin. Maxaa la dhahay, intii aan alaabahaas garanaynin ay ka faa'iideysan doonto sidii loo clean gareeyo, intii garanaysana Allah u sii wado ayadana. Marka waa kaasaa, maanta waa intaas aan soo bandhigay. Waa dheeryahay videoga, marka codka waa wada saari lahay, marba in baan soo saarayaa. Marka insha Allah waa kaasa, haddii laga faa'iideysto wixiina anfacay, wixiina anfacayninna haddii iska tuura, wixiina anfacana maxaa la dhahay ka faa'iideysta. Waxaad jeceshiina comment noo soo qora, waxsaan jecelahay noo soo badi dhaha. Marka waa kaasaa, maanta waxaa waaye waa inaa maalinba meel ka shaqeyso. Hadaa shaqada dhahdo isku wada qabanaya waad ku dhimanaysaa. Aniga waxaa rabaa inaan saliid ka shaqeeyo, inaan kareen ka shaqeeyo, inaan guri ka shaqeeyo, inaan hooyo ahaado, ilmaha ayaan rabaa. Marka shaqooyin badan isku qabtaan aan jeclahay. Marka hadda shaqada maanta waa maalinta musqusha. Musqusha horta mar walba waa la clean gareeyaa, oo musqul waa wasaq badan tahay, lama daan kara, ilmo yarana oo isticmaalayaan. Laakiin maalin waxaa jirta zaaid derbiyaha loo dhaqo, aad loo clean gareeyo, muraayadaha la dhaqo. Marka maanta maalinkaas ah, laakiin ma horeyso inay everyday gacanta la mariyo oo la dhaqo. Musqusha, sinka iyo dhulka oo moobka la mariyay intaasba waa iska taagan. Laakiin derbiga, muraayadaha maalinka la clean gareeyo, la carfinayo, la hagaajinayo waa maalin qaas ah, because maalin waa guriga, maalin waa maxaa. Hadda unsiga aan qadqaadayo waa unsi maasha Allah dheemanaan kasoo gatay. Midka loofka aad buu u macaan yahay, samboor ma kiciyo, waxba ma kicinayo. Idina sidoo kale unsiyaasha kale idan kasoo gaday. Marka unsiyaal badan waa isku dardaraa, saddex unsi waaye. Maxaa la saddexda unsi baa hal mar baan dabka wada shubaa caraf. Hadda musqushii aan soo clean gareynaya, soo dhaqaayay baan ku shubay, aan ku shidi rabaan ka wadaa. Marka unsiga saa u hagaajiyo, maxaa markaan musqusha saa u soo hagaajiyo, unsiga ku shiday, shukumaanihii oo dhaqanaa lalaabay waan geliyey, kaal arag marka.